Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Soo dhadhawaada asxaabtay. Habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Dadkay maalin u tahan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Gacmo furan iyo qalbi furan buu kusoo dhawaada. Asxaabta hor noola joogta aad baa ugu mahadsantihiin hadallada wan wanaagsan, ducooyinka aad inoo soo qortaan insha Allahu tacaala, isaad noola socotaanba iyo commentiyada qurquruxda badan insha Allah. Laakiin asxaabta aad waxa u xiiseeyaan insha Allah aan arkay barnaamijyada hooyada iyo dhallaanka. Marka insha Allah waa inoo soo badinayaa, iska mashquul badanahay, adduunka sidiisaaba mashquul ah, laakiin waa inoo soo badin doonaa biidnillahi tacaala. Labada dhinac baan isu soo duceyno. Gabdhaha xaamilada Ilaahay ha u fududeeyo, afarindhooda nabad Allah ka dhigo. Muslimiin badanoo waxaa jira asxaabteyda xanuunsan, sariiro saaran, Ilaahay ayagana ha caafiyo. Inta awlaad raadiska Ilaahay ayagana awlaad saalixiina ha siiyo. Inta awlaada haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo, baariyaal Allah ooga dhigo biidnillaahi tacaala. Maanta asxaabteyda waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala qalliinka. Saa ku aragteen titleka kor aan kusoo qoray, waxaa la igu qalay lix cunug, kii toddobaad ayaan uur leeyahay. Ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allahu tacaala inta awoodeyda iyo intuu Ilaahay naga karadsiiyey biidnillaahi tacaala. Asxaabtayda, horta awlaadan Allah ayaa bixiyo, waa nimco Ilaahay, waa quratu acyun. Laakiinse hooyada hadday qalliin ku dhasho maxaa looga baahan yahay? Imisaasan inay kala fogeyso, imisaa cunugna ayaa looga baahan yahay intay dhakhaatiirta u gooyeen? Kulley hooyo baahideeda xitaa hadday 20 dhasho oo la yiraahdo midka 21aad caadi ayaa u dhalaysaa, way farxaysaa. Sideedaba hooyo ilmo kama dharagto, subxaan Allah. Hadduu xitaa Ilaahay u qadari lahaa qofka asagoo yacni 70 jir, 60 jir inuu dhalo, awoodda Ilaahay siin lahaa, hooyo ilmaha way wadi lahayd. Marka asxaabtayda waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala bal wixii aan ka dhihi kara aan ka dhaho biidnillaah. Qalliinka inkastuu aad iyo aad u dhibaato badan yahay asxaabtayda, laakiinse mararka qaar waa badbaado, mararka qaar waxaa weeye adiga inayba khayr kugu jira u badan tahay markay hooyada istaag isku noqoto kale. Haddana asxaabtayda waxay ila soo dhaweysaan gabar walaala ah oon cisho dhaweyd aan videoga ka horey aan soo geliyey, laakiinse videoga xoogaha taleefonka ayaa wax ka khaldanaa, wixii wastaba marmaray, qaybta dambena mugdi ayay noqotay. Waan idinka raaligelinayaa insha Allah. Hadda bal ila soo dhaweeya, gacmo furanna kusoo dhaweeya walaashiin. Bismillaah asxaabtayda, waatnaa walaalo aan idiin sheegay insha Allah. Asxaabtayda, videogii hore waxbaa ka khaldanaa, laakiinse waa la aamusteen, miyada ii sheegin. Yaa wax walboo lasoo geliyo qofka wixii khaldana ku aragtaan waa in laga qabtaa oo la yirahdo video waxaasa ka khaldan. Marka Ogaal Official ayaa kusoo gelaysaan, waa walaalo channel hore ayaa laga xiray. Asxaabtayda support ayay idinkaga baahan tahay, gacmo furan iyo qalbi furan buu kusoo dhaweeya. Waxyaalo badan ayay idiin soo gelinaysaa insha Allah, si ay idina shuruudaha u buuxsanto. Subscribe haddaa u taabata farna kuma xanuunayso, waqtina kaama dhacayo. Like-ta insha Allah support garee, waa walaasha, support ayay u noqonaysaa say hor ugu socoto. Waxaa laga yaabaa fikrado badan inay idin hayso, waxyaa isqurxin way soo gelisaa, nolosheeda xitaa iyadoo qeyb qeyb uga waramayso ay soo gelisaa, wacyigelin, dhiirigelin, wax walbood ka helaysaa channelka biidnillaahi tacaala. Ballanteena waa inaad soo booqataa biidnillaah. Iyadana waxay u noqonaysaa saa idin sheegayba inay yacni kusii dhiirato, inay hor usii socoto. Marka hal mar taaba gambaleelka, laba jeer ha ku celinin. Waa aragtaan say u qoran tahay Ogaal Official, laba jeer hadaa ku celisid wuu la noqonayaa, unsubscribe ayuu dhahayaa. Aada u mahadsantahay. Asxaabta, haddaan ku noqdo arrinta maanta aan usoo galay biidnillahi tacaala, haddaan dib ugu noqdo, gabadhan waxaa lagu qalay ilmo lix cunug ah, haddana uur ayay leedahay. Waxay tiri: "Amaaley, maxaa ila gudboon?" Horta Ilaah ayaa awlaada bixiyo, horena saan usoo sheegay hooyada, laakiin marba hadday qalliin tahay waxaa u wanaagsan ilmaha inay kala fogeyso. Ilmaha hadday kala fogeyso ilaa dhowr cunug way ku dhali kartaa qalliinkaas, laakiin hadday ilmaheedu isu dhow yihiin asxaabtayda dhibaato badan ayay kala kulmi kartaa. Asxaabtayda waxay kala kulmi kartaa caloosha oo markii cunugii kale way yani markay soo weynaato caloosha inay gudaha ka furfurato.
Ayaa suuragal noqon karto. Waxaa laga yaabaa caloosha mararka qaar inay qofka markuu 6 bilood, 7 bilood soo gaaro ay aada u xanuunto. Ma fahanti? Waayo, waqtiga loogu talagalay inay caloosha ay healing ku sameyso ama ay bogsato ka hor ayaa baby kala galay. Marka hooyada caadiga u dhasho, hadday 40 ka baxdo, yacni ilmo kale uur way qaadi kartaa. Hooyada qalniinka at least ugu yaraan waa 24 month inay sugtaa, siduu Ilaahay noo sheegayba, xawleyni kaamileyn, 2 sano waa inay sugtaa, 24 month. Intaa ka hor hadday uur qaado, waxaa laga yaabaa, yacni way dhali kartaa, anigaba waan arkay, laakiinse riskiga imanaya ayaa aada u fara badan. Ma fahanteen? Mararka qaar riximka waxaa laga yaabaa inuu leaking sameeyo, uu dhiig ku furmo, uu xidid yacni uu go-o ayaa suuragal ah. Marka iyadoo taa yacni laga hortegayo, hooyada waxaa u fiican inay ilmaha kala fogeysato, inay ilmaha yacni aysan isu dhadhaweynin sida hooyada normalka ahayd. Ya ilmaha markii uu dhakhtarku kuleeyahay kala fogee, asaga yacni wixii fikirkiisii lasoo baray ayuu kula wadaagayaa, dhibka kaaga imanaya ayuu ka cabsanayaa. Cunuga hore laga yaabo inaad yacni qalniin ku dhashay, midka labaad aad after 6 month aa uureysatay. Hal qalniin hooyada markay leedahay iyo markay saddex qalniin leedahay ama afar qalniin ay leedahay mise laba qalniin ay leedahay, yacni way ka dhibaato badanta, wayna ka risk badanta hooyada halka qalniin leh. Asxaabtayda, hooyada halka qalniin leh chance waxay u haysataa xitaa inay next baby ay normal u dhasho. Ma fahanteen? Sida hooyada caadiga loo sugo ayaa iyadana loo sugaa, almost 16 hours, 16 saac ayaa la sugayaa. Laakiinse hooyada markii lagu qalo laba iyo wixii ka badan lama sugo, inta badan ma sugaan. Inay haddee guriga intay kusoo foolatay, isqarisay, waxyaalo kale isticmaashay waa laga yaabaa, laakiin dhakhaatiirta way cabsadaan. Waxay ka cabsadaan, waxay yidhaahdaan makaanka yacni guduhu ka furfuran karaa intuu nabar ka socdo. Marka taxadarka inaa muujisa aaday muhiim u tahay, maadaama dhakhtarkiiba uu kaa dadaalayo, sharciga Islaamkana uu inoo sheegay in xoogaha la kala weyneeyo. Wixii Allah qadaraya adima ka dagaalami kartid. Adigoo dadaalaya oo juhud bixinayo, hadduu saa caloosha ku galo waxba kama qaban kartid. Ma fahanti? Marba caloosha hadduu galo waxba kama qaban kartid, laakiin inta ka horeysa ayaad leedahay chance. Wax yani waxyaalo badan ayaad isku protect garayn kartaa, isku ilaalin kartaa, ama ha noqoto cirbadaha family planningka ama ha noqoto kiniinka. Inkastoo ay dhibaato leeyihiin, laakiin dhibaatada markan adig ku haysata ayaa ka badan. Inaad taxadarto aaday u fiican tahay, taxadar badan aa muujiso aaday u fiican tahay, naftaaday u fiican tahay, ilmaha caloosha ku jiro ayay dan u tahay. Waxaa dhici kara, waa maqasheen hooyooyin badan oo la leeyahay waxaa looga soo dhex tegay, wadamadeena Africa ha u badnaadaane, suufka meesha lagu clean gareynayay ayaa looga soo tegay. Waad maqasheen, asxaabtayda, oo gabdho badan oo waxaa jira dhibaatooyin badan ka maray alaabtaas lagu clean gareeyo oo looga soo dhex tago. Ma fahanteen? Shayga markii qofka la abreeshimayo, maryo ayaa dhiiga lagu clean gareeya ama suufaf. Marka dhakhtarka naagta u haysa ama ninka markaa garab taagan wuu tiriyaa alaabta uu gudaha ku clean garaynayo. Hadday toddoba mara yihiin iyo hadday yihiin toddoba suuf, wixii uu meesha markuu soo clean gareey uu kasoo bixiyey, haddana wuu tirinayaa. Waa inuu intii markood uu ku gelinaya camal, waa inay haddana banaanka uu ku arkaa, uu tiriyaa. Laakiin waa maskax bini aadano, waa bini aadano, mararka qaar wuu iska ilaawi karaa. Marka Ilaahay tala saaro, Qur-aan isa saar, Allah isku xir. Mar baqalin haddaa gasho inuu dhibaato dambe aysan kaaga daba imanin. Ma fahanteen? Shayga qofka looga tago, asxaabtayda, dhibaato badan ayuu gaarsiiyaa. Ma fahanteen? Marka natawakal cala Allah. Wadamadeenana Ilaahay waxaan ooga rajeeyay dhakhaatiir aada u wanaagsan, inkastoo hadda sidoo hore ay aada uga fiican yihiin, dhakhaatiir aada u wanaagsan inuu Ilaahay inoo soo saaro. Qalniinka waxa aadka looga cabsada waddankeena, yacni waxaa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, qofka haddiiba inta badan la qalo wuxuu kala kulmi jiray dhibaato fara badan. Ma fahanteen? Qofka marka waxaan iska dhaadhicin jirnay haddiiba la abreeshima in laga sabrabo. Intaasoo hooyooyina markii la abreeshimo umul raacay.
Ma fahanteen? Sunta lagu durana aad bay u culustay qofka marka la qalayo. Laba weyba waa loogu duraa, marna qaarka dambaa looga duraa. Marar waxaa jirta qofka in la wada suuxiyo ay keenayso qofka markuu aad, maxaa la dhihi jira, wax xarbiyo kale ama uu u dhaqdhaqaaqayo oy sunta gelin
jirkiisa gelinoo kale, waa la wada suuxinayaa. Ma fahanteen? Marka mar walbaba hooyada markay umulayso, asxaabteyda, bayna alxayaa walmowt way u dhexaysaa. Qofkii nool buu u dhexeeyaa, laakiin markii intaad naf kale adduunka keenayso oo laga yaabo inaad dhiig baxdid oo laga yaabo, subxaan Allah, waxyaalo badan aa martid, asxaabteyda, hooyo yacni wax lasoo koobi kara ma aha. Asxaabteyda, hadda ka hore waxaa dhacday qiso yara idinkaga qisoonaya. Anigoo xanuunsan oo dhakhtar jooga meel yaroo clinic ah oo markaas filimbe fileen baa gacanta iiga xirnayd. Marka anigu waxaan usoo haystaa qof aad u xanuunsan oo aad u liitaan usoo haystaa oona dhaqaaqi karin. Marka queue ayaa jiro oo meesha markii dhakhtarka lasoo gala faylka laga qaata ayaa jirto. Anagoo marka meeshaa fadhiya oo faylka sugaya, xagna aad u xanuunsan oo filambadii wax igu xiran yihiin oo leeyahay, "Subxaan Allah, Ilaahayow waxaan iga fududee," aan leeyahay, ayaa inan Soomaali isoo ag fadhiisatay. Soomaalida markay meelaha isku arkaan, yacni dadka kale waa iska xigsanaa, isma naqaano, laakiin waxaa isoo jiidanaya ama ayada soo jiidanaya islaamnimo awalan, haddana Soomaalinimo, ama Soomaalinimo haddana islaamnimo, laakiin marka hore islaamnimada ka horeyso ayaa kusoo jiidanayso. Way marka meeshii dad baa noo dhexeeyay, laba kursi oo meel yar gooni ah haddana helnay, halkiin isla fadhiisanay. Waa taqaanaan dee Soomaali ayadoona isaqoonin sheekada dhexdaa laga bilowdaa. Waan iswareysanay oo dhakhtarka maxaa u timidoo, marka way ii sheekaysay. Asxaabtayda, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Nicmada markaad ku jirtid oo yacni aad dhex dabaalanaysid maba garanaysid, mana kuu xisaabsano. Aniga sheeganayay ayaa gabadhii la sheekaystay oo isu haysta wax aniga iga daran inuusan jirin. Gabadha waxaan ku idhi, "Walaalay, ii warano." Marka waxay igu tiri, "Walaalay, saas baa jirto, uur baan leeyahayo, dhakhtar kalaa jiro markaas oo ayada clinic kalaa jiro." Wadankan waxaa la sameeyaa xaafad walba waxay leedahay clinic. Marka ilaa uu kaa ku soo gudbiyo qeybtan weyn hadda aan joogno kale ma tegi kartid, ama xaafad kale clinigeeda ma tegi kartid. Marka aad tagtid, adreeska ayaa lagu warsanaya iyo xaafadda aad degan tahay. Hadda xaafadda aad degan tahay markaad sheegtid, qolada kuu dhow ayaa lagu dirayaa markaas, haddii maxaa la dhihi jiray uu xanuun emergency uusan jirin. Bes asxaabtayda, marka waan iskala sheekaystay. Waxay igu tiri, "Amaaley," waxay tiri, "cunugan hadda caloosha aan ku sido," waxay tiri, "waa cunuga lixaad." Markaasaan ku yidhi, "Maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyaan," ku yidhi, "Ilaaha kula koriyo." Waxay igu tiri, "Waxaa iga dhintay," tiri, "saddex cunug ayaa iga saqiirtay," tiri, "labana way ii nooshahay." Marka waxaan ku idhi, "Ilaahay ha kaaga dhigo kuwii, maxaa la dhihi jiray, kaaga horeeya jannada, Allah ha kaaga dhigo."
Bas wax yar marka la joogo waxaan ku yiri, "Labada kale iiga warro, meeqay jiraan?" Waxay tiri, "Amaaley, qiso yar oo
murugale ayaa jirtay," tiri, "laakiin waa say kaa sheegayaa. Ilaahay," waxay tiri, "shan cunug buu i siiyey, saddexna way ii saqiirtay, labana waa handicap," bay tiri. Subxaan Allah. Markaasaa markuu Ilaahay intuu ku siiyo cunug caafimaad leh iyo adigoo caafimaadsan oo dhakhtarka ka soo baxdeed, Ilaahay uma shukrino. Markuu Ilaahay leeyahay, "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha," nimcooyinka Ilaahay marka ay ku soo maraan ama aada soo martid ama aniga aan soo maro, Ilaahay mahadnaq iyo shukri, sujuudu shukri oo lama dhacno. Laakiin markay dhibaatadana qabsato unbaan Ilaahay inta badan xusuusanaa. Waxay igu tiri, "Qalniin, shan qalniin ayaa laigu sameeyey," tiri. "Cunug walba 6 bilood markuu gaarana waxaa i qabtay," tiri, "nabar. Nabarkaa markuu i qabto waxaa ligu dhahaay," tiri, "ma dheli kartid." Labadii hore, waxay tiri, ilmaha caloosheeda galo oo dhan, waxay tiri, ilmaha handicapkay ahaayeen oo abnormalka ah. Marka waxaa ligu dhahay, tiri, isma soo push garayn karaan. Labadii hore saasaa ligu dhahay, tiri. Kee saddexaadna waxaa ligu dhahay, tiri, maadaama aa qabtid two C section, two aa qabtid laba operation, kaama sugi karno waqti dheer qalliinka saddexaad. Saddex markay martan, afar kaba sii daranba, shanna kaba sii daranba. Markan waxay tiri, cunugii hadda, waxay tiri, iga saqiiro oo u dambeeyey 6 bilood ayaa kasoo wareegatay, tiri, 6 month bisaa kasoo wareegatay. Haddana waxaan joogaa Haddana waxaan joogaa 2 bilood ayaan ahay, ma fahanteen? 2 weeks ayaan joogaa, ay tiri.
Marka wallaahi alcadiim, aad ba uga naxay. Xanuunka i hayo oo dhan waan ilaabay. Waxaad u ilaabaysaa xanuunka ku hayay markaa aragtid qof kaa daran, qof every year la qalayo, labana ay handicap u yihiin, saddexna ay u saqiirtay. Alxamdulilah washukru lilah, ayay tiri. Ilaahay waxaan ka baryay, tiri, mid kan lixaad qalliinka calooshayda oo dhan waa ilaabaayay, tiri. Ilaahay waxaan dhahay, tiri, hal xabo oo caafimaad qaba Ilaaho isii. Subxaan Allah. Marka markuu Ilaahay intuu ilmo ku siiyo, ama ha laguu qalo ama yaan laguu qalin, waxa dambe aad dhali doonto Allahu aclam, uu Ilaahay ku siiyo walad saalix oo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba, guriga timid adigoo caafimaad qaba, Ilaahay waan ilownaa markiiba. Laakiin markuu xanuunka nahayo, foosha nahayso, salliga Nebiga, adkaarta, tasbiixda, sasan wariisoo duceeya, Qur-aanka, salaatuleylka afka kama qaadno. Subxaan Allah. Marka asxaabtayda, intaas ayaan rabnaa idinla wadaago. Waa walaashin Amaal Sheekh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.